Raxiim. Maantay waxaa shir isugu yimi xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso guddiga amniga Puntland iyo guddiga amniga heer gobol. Waxaa laga wada hadlay nabadgelyada gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay 5-tii bishan aynu ku jirro fal argagixiso oo ina ku cusub deegaanka Puntland ku cusub. Waxaa argagixisadu weerareen shirkadda Almacruuf. Waxaa ku shahiiday halkaa laba muwaadin, hanti badanna waa lagu gubay. Falkaasuu fal ina ku cusub weeye deegaanada Puntland. Waxaanu ka codsanaynaa ganacsatada iyo muwaadiniinta reer Puntland, culimada iyo qaybaha kala duwan oo bulshada, haddii ay arkaanin wax amniga khatar ku ah ama ay maqlaaniin ama iyaga laftigooda hanjabaad toos soo gaadhay, in la soo wadaagaan hay-adaha ammaanka. Haddii aan la wada shaqayn, ammaan lagama wada shaqayn karo. Waa in la wada shaqeeyo. Ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa lacagaha baadaha oo la weydiinayo inayan bixin. Hanjabaadaha argagixisada ganacsatadu inayan u nuglaan baa la rabaa, ay la soo socodsiiyaan haddii hanjabaad u timaado hay-adaha ammaanka. Waxaynu guul ku gaari karraa inaynu wada shaqeyno dhammaanteen. Argagixisada waa ka guulaysan karaa markaa. Laakiin haddii ganacsatada meel cidlaa laga helo ay qarsadaaniin, dhibaatadu waa sii siyaadaysaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa ganacsatada iyo muwaadiniintuba inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaanku falkii ciddii geysatay waa ku daba jiraan, waana la aqoonsaday. Insha Allah si dhaqsaabaana wax loo qaban doonaa, amnigana waa la dardargelin doonaa insha Allah haddii Ilaa hidmo. Shirkaa jaraa'id saas ku saabsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.